Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shakhsi iyo shaqo isugu jiray oo ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu intuu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ka qayb galay kulamo caalami ah sida shirkii Africa Debate ee lagu qabtay magaalada Dubai. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulamo la yeeshay ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka ganacsi iyo ka maalgashi ee dalkooda hooyo iyo ka qayb qaadashada fursadaha horumarineed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan in intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero uu ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta inuu si xoogan uga howlgalay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland la leedahay caalamka intiisa kale, isagoo kulamo arrintaas lagu xoojinayana la yeeshay mas-uuliyiin sarsare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero markii uu soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, barasaabka gobolka Maroodijeex, meerka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.